Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, ku soo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida. Qodobadaad maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: gobolka Sanaag, gaar ahaan xaruntiisa Ceerigaabo, maanta waxaa ka qabsoomay shir weyn oo hordhaac u ah gogashii uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba muxuu yahay shirkaasi, qodobada ka soo baxay iyo sidoo kale sababta shirkan ka dambeysa, waan idiin soo gudbin doonaa. Ceerigaabo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka soo kordhay. Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: ciidamada booliiska Somaliland iyo kuwa ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay qabteen harimacad si sharci darra ah Jamhuuriyadda Somaliland looga saarayey. Haddaba yaa loo qabtay? Yay yihiin nimanka doonaya inay dhoofiyaan harimacadkaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay, sheegayna in la qaqabtay dadkii watay harimacadkaasi iyo sababta ay dhoofinayeen iyo halka ay ka dhoofinayeen. Waxaan kaloo saaxiibayaal maqli doontaan aqoonsigii Somaliland, xogo ka soo kordhay. La kulanka Trump iyo Xasan Sheekh Maxamuud caqabad miyuu ku noqon doonaa Trump oo doonayay inuu Somaliland cilaaqaad weyn la sameeyo? Waan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxay sameeyeen howlgallo kala duwan oo ay ku beegsanayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maanta waxay Shabeellaha Hoose ka sameeyeen kulamo waaweyn. Haddaba waan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ciidamada Soomaaliya ku saabsan. Ee soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaan mintan idinku jalbeebin doonaa. Aan ku bilaaba saaxiibayaal ee harimacad ee laga dhoofinayo Somaliland. Qaybta dambe ee warkeena ayaan togi doonaa, bal aan ku horeeyo ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. War weyn oo kasoo cusboonaaday ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ee ka heleysay dalka Maraykanka ayaa waxaa kasoo kordhaya xoga amni. Sidoo kale waxaa kasoo kordhaya xogo dhanka diblomaasiyadda. Waxaa la aaminsan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya oo caalamku aqoonsan yahay ay Somaliland culays weyn saari doonto, sidii ay Itoobiyaba culays u saartay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadu dooneysaa inay xidhiidh weyn la sameyso dowladda Maraykanka. Maraykanka waxa uu 5-tii sane ugu dambeeyey si weyn isha ugu hayaa bagcadda istaraatiiji ee ku taalo Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba ninka Trump lagu magacaabo ayaa waxaa la sheegay inuu si weyn u doonayo inuu Somaliland ilaaqaad la sameeyo, islamarkaasina saldhigiisa ugu weyn ee Afrika ku leeyahay Jabuuti usoo raro Berbera, islamarkaasina halkaasi uu ku yeesho saldhig weyn oo howlaha Bariga Dhexe uu ka maamulo Trump. Ha yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 23-kii bishan u dhoofay dalka Maraykanka ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Donald Trump iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax rasmiya oo ay ku heshiiyeen ama ka wada hadleen lama sheegin. Ha yeeshee dadka rogroga arrimaha amniga, siyaasadda iyo waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo xasaasiya ku saabsan amniga Soomaaliya iyo sidoo kale kan gacanka Badda Casba uu kala hadlay ninka lagu magacaabo Donald Trump, islamarkaasina ay ku heshiiyeen in ay suuragal tahay inuu Trump soo maro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u ogolaado inuu gacanka Badda Cas soo dego, taasi oo Trump waxyaalo badan u fududeyn karta, sida ay aaminsan yihiin dadka oo darasa siyaasadda. Dadka qaar waxay qabaan in Maraykankuba ka dharagsan yahay in uuna Soomaaliya ayna u ogolaan karin inay Berbera soo degaan, maadaama ay ka dharagsan yihiin in 1991-kii ay labada dal kala huleeleen, isla markaasina Somaliland xaq u leedahay inay xuduudaheeda maamulato. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mar wax laga weydiiyey aqoonsiga Somaliland waxa uu sheegay inuu miis ka saaran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dadaal badan ku bixiyey intii uu joogay dalka Maraykanka inuu la kulmo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay in lacag malaayiina kaga baxday aragtida Trump, inkasta oo inaan jirna caddayn rasmiya. Qodobkana saaxiibayaal inta haddaynu uga gudbino, markana waxaynu eegaynaa gobolka Sanaag. Maanta shir weyn ayaa ka dhacay. Qaar ka mid a beelaha halkaasi dega ayaa shir weyn yeeshay, islamarkaasina waxay soo saareen warmuurtiyeed. Qodobada ugu waaweyn ee ka soo baxay waxaa ka mid a inay ajiibeen gooshii hore u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah oday nabdoon qunyar socoda, isla markaasina sheegay inay muhiim tahay inay beelaha halkaasi degan ka shaqeeyaan ee dariska odwadaaga ah sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, isla markaasina isaga kaashadaan sidii nabadda gobolka Sanaag looga shaqayn lahaa. Gobolka Saaxil maanta waxaa lagu qabtay rag isugu jira muwaadiniin iyo sidoo kale ajaanib oo harimacad si sharci darra ah Somaliland uga dhoofinayay. Haddaba taliyayaasha ugu sarreeya gobolka Saaxil ay noo sharaxaan qaabkay u soo qabteen iyo meesha laga dhoofinayay.
8 Waxaa lagu soo qabtay howlgal biliiska iyo ay ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ay wada sameeyeen 11 habaribcada iyo doon tii qaadi lahayd iyo gaadhigii siday iyo shan eedaysanay, oy labana saddexna doonta la socdeen oy Carab yihiin, labana ay yihiin labadii nine siday xawayaanka. Shantiiba ay joogaan, sharcigana lagu wareejin doono booliiska, iyagana baadhi doona, sharcigu waxay siiyeenoo qaadin doona. Waxaan halkan cid kasta oo hawshaa ku howlan amba ku foogan u marinayaa fariin ah in maalin hadduu baxsado maalinta labaad la qaban doono.
Halkan aad ku arkaysaan gaadhi laanguruusara iyo shan maxbuus oo saddex Yamaniin yihiin. Howlgalkaas waxaa isla kaashaday ciidanka booliska gobolka iyo ciidanka mariiniska ee gobolka. Runtii howlgalkaasi wuu najaxay. Badhasaabka ayaana iyo taliya xigeenka, badhasaab xigeenka iyo badhasaabkuna runtii hawshaas iyaguna qayb bay ka ahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidankii howlgalka galay, saraakiishii howlgalka galay iyo oo ka kooban labada ciidan iyo taliyaha qaybta badda, badhasaabka, badhasaab xigeenka, taliya xigeenka qaybta, Mister Jaamac. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaan u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda inay si kootarabaana ay dalkan wax uga dhoofiso in ciidanka booliisku iyo ciidanka badduba inay ildheer yihiin kuna foogan yihiin danaha qaranka.
Hawshan ilaa xalay ilaa shalay waanu la soconay. Si wada jira ayaanu annaga iyo ciidanka badda aanu ka howlgallay. Taliyaha ciidanka baddu baddu ka wareegay, annaguna berrigaanu ka wareegnay. Waxaan ku soo qabanay marka waxaa lagu soo qabtay Siyaaro iyo Ceeldaraad dhexdooda ayaa lagu soo qabtay.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in harimacadkan lagu wareejin doono wasaaradda deegaanka, gaar ahaana waaxda xanaanaynta duurjoogta.
11 harimcad oo iyo labadii eedaysane ee ku eedaysanaa iyo gaadhigoodiiba. Halkan waxaanu haddaanu nahay wasaaraddii deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Saaxil, fariintan halkan uga diraya waxa weeyaan dadka maxay toolay ku foogan ka ganacsiga ugaadha in maxay toolay ay ka foojignaadaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Cabdalle Gaafane ayaa hambeliyeeyey ciidanka ilaalada xeebaha iyo sidoo kale ciidanka booliisku howlgalkan ay fuliyeen oo ay ku soo qabteen harimacadka waddanka oo si sharci darraa loo dhoofinayey. Waxa uu sidoo kalena digniin u diray dadka muwaadiniinta iyo weliba dadka ajaanibka ah ee dalka ku nool. Waxa uu sheegay inay ka hortegi doonaan tuugada noocan oo kale ah ee lagu tahriibinayo xayawaanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka badda iyo ciidanka booliiska ee sida wadajirka howlgalay halkan waan uga mahad celinayaa. Runtii ammaanna way ku mudan yihiin. Waa farriin muujinaysa in xeebaha gobolkan Saaxil ayna ahayn kuwa dagan oo wax walba iman karaan oo wax walba laga dhoofin karo. Halkaa waxaa ka muuqda shan nin ay saddex ajaanib yihiin, labana muwaadiniin dalkooda khaayimaya ay ahaayeen, iyo gaadhigaa langaruusarka ah. Laaskii doontii lagu wadayna way ciidanka badda gacanta ku haya. Halkan waxaan ka sheegaya waa mahadcelin iyo farriin aan u dirayo cid kastoo isku dayda inay waxaa iyo wax la mida ka fuliso gobolkan. Waxaa jooga ciidankaa indhahoodu foojogan yihiin, ciidankaa gacantoodu dheer tahay, ciidankaa maanta soo qabtay muwaadiniintaa dalkooda khaayimayey iyo ajaanibta doonaya inay ugaadhi dalka gurtaan.